Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo xasaasiya. Barnaamijkan aan idiin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Runtii waa warbixinno xasaasiya, xaqiiqooyin dhaba ah. Waxaan idiin wadaa xaalad cusub oo kasoo korortay gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaan idiin wadaa oo kale cod ka mid ah mid horgala oo sheegtay caaqila kana tirsan caaqilada ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle. Maxaa ka jira odayaasha ka imaanaya maleeshiyaadka Somaliland ee weliba kusoo wajahan gudaha magaalada Buuhoodle? Runtii intii aynu naqaano way dhaaftay xaaladdu, halkii u xumeed ayay maraysaa, in lagu kala guuro ama in gacan laysula tago ayay maraysaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ahow. Waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay aan idinka dabageeyo, aniga oo laba qaybood u kala qaadaya. Qaybi waxa ay ku saabsan tahay odayaasha ku soo wajahan gudaha magaalada Buuhoodle, qaybta kalena waxa ay ku saabsan tahay hadal ama waraysi uu bixiyey caaqil ka mid ah koofiyad baclayaasha gudaha magaalada Buuhoodle. Aan ku horeeya haddaba, intaanan usii gudagelin intaas, aan in yar gadaal idin celiyo. Maalinimadii doraata ahayd waxaa lagu dilay Buuhoodle agteeda ganacsade ka mid a ganacsadayaasha argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii ma raba inaan kala qaadqaado, aan idhaahdo waa ree hebel buu ahaa, Garxajis buu ahaa, Habar Jeclo, Habar Yoonis, habar ma rabo, maadaama ay isku mid yihiin, hal liis ayay ku wada jiraan oo ah maleeshiyaadka Somaliland. Ugu dambeyn, maxaa dhacay markii uu dhacay dilkaasi? Hal mar keliya qaybo ka mida Buuhoodle ayaa afka furtay. Runtii eedda oo dhan ma wada saaraya reer Buuhoodle, waayo dad wanaagsan oo sharaf iyo cisi leh ayay leeyihiin. Hase ahaatee hal mar keliya ayaa layska daba hadlay, intaasoo qof ayaa hal mar keliya iska daba hadashay. Gadaal markii aanu u raacnay waxaan soo ogaanay intuba inay u shaqayn jireen argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Ma raba inaan halkaas aan kusii dheeraado, aan u soo laabto barnaamijkeenna inta uu ku saabsan yahay keliya, anigoo aanan xayndaabka aanan ka baxayn. Aan ku horeeyo marka koowaad, bal aynu wada dhegaysanno koofiyad bacle ka mid ah koofiyad baclayaasha ku sugan Buuhoodle una shaqayn jiray argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal dhegaysta.
Ma isleedahay arrinkaa waxaa ka dhalan karaa carqalad iyo amni xumo, maadaama uu qof shiciba oo ganacsato ah oo gobolkiisii gobol ka mida jooga in si badheera xabad loogu furo oo loo toogto?
Salaan ka bacdi, waxaa dhacday shalay subax, waxaa dhacday magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaa ka dhacday arrin foolxumo ah oo diinta Islaamka iyo bini aadanimada iyo dadnimadaba ku xun, wax la qaadan karana aan ahayn. Nin baa lagu dilay sadcaala oo baacmutara oo gaadhigiisii wata, wax lagu dilayna ayan jirin.
Runtii intaa yar ayaan ka soo qaatay maadaama waraysigu ama codku uu dheer yahay. Hase ahaatee aniga ayaa raba inaan idiin soo koobo waxa uu ka hadlay iyo waxyaabaha qarsoon. Marka koowaad waxa uu sheegtay inuu caaqil yahay kana tirsan yahay caaqilada reer Buuhoodle. Hase ahaatee wariyahan waraysanaya waxa uu ka soo jeedaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxa uu ku leeyahay muwaadin ganacsada ah welibana jooga gobolkiisii gobol ka mid ah in la dilo, sidee u aragtaa? Runtii ninka maanta ka soo jeeda Somaliland ee Buuhoodle gobolkiisii ay tahay anuu garan maayo waryahani halka uu ka keenay. Hase ahaatee waxaaban la yaabay caaqilkan ka dhagaysanaya ee la leeyahay nin gobolkiisii iyo dhulkiisii iyo deegaankiisii jooga in lagu dhex dilo, sidee u aragtaa? Goormay Buuhoodle yeesheen reer Somaliland? Runtii waa su-aal aan idinkana idin weydiinayo, commentiga hoose waad nagu soo reebi kartaa. Aynu u sii gudagalna haddaba caaqilkani Runtii haddii aad dhammaysataan waad la yaabi doontaan. Isimada ayuu wax ka sheegayaa, dadka madaxda ayuu wax ka sheegayaa, culimada ayuu wax ka sheegayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka qaylaalsiinaya oo ka xanaajinaya waa dilkii ninkii ganacsada ahaa ee ka soo jeeday Somaliland. Runtii marka koowaad waynu ka wada xunnahay dilkaas inuu dhacana khalad buu ahaa, waa sax, waynu isla garanay, waynuna fahanay. Hase ahaatee hawshu si kale ayaa loo waday oo loo xalinayay. Hase ahaatee waxa aan garan waayey sababta intaas oo qof ilaa iyo caaqilin ay sheeganayaan ka cadhaysiisay la qaylinayaan dilka ninkaas, sababta ay uga qaylin waayeen maalin kasta dilkii Sanaa ka dhacayay, labalabada loo dilayay, hantidooda iyo qoryahooda laga furanayay, la qaadanayay, xataa meydkooda qaybo ka mid ah meel la geeyey aan la garanay. Ka kaale dhinacan iyo Guumeys iyo Buqdharkeen imisa ayaa lagu dilay, sababta ay uga hadli waayeen maxay tahay oo ay ninkan uga hadlayaan? Ta kale, maxay tahay sababta ninkan hawshiisa halkaa loo gaadhsiiyey ee loo buunbuuninayo ee meel kasta ama horgal kasta oo markii hore ka tirsanaa ay u qaylinayaan? Hawsha si kale ayaa loo dhammayn karay, in la wada xidhiidho labada beelood, mag haddii la kala qaadanayana in laysa siiyo, laakiinse in heerkaa la gaadhsiiyo, xaaladda cirka lagu shareero, sabab uu ninkani uga duwan yahay nimankii kale ee Sanaag iyo Guumays iyo meelahaas lagu dilayay anigu garan maayo. Laakiinse mid baan idin sheegaya, siyaasad ayaa ku jirta meesha, jambal ayaa laysu tuurayaa. Sababta halkaa loo gaadhsiinayo waxbaa ku jira, waynu usoo laaban doonaa. Aynu usoo gudagalno maxaa ka jira in odayaal ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland ay ku soo wajahan yihiin caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Runtii waxaa la ii sheegay in odayaal ka tirsan beesha laga dilay ninka ay imaanayaan gudaha magaalada Buuhoodle, iyaga oo doonaya in ay kala wada hadlaan ama ay kala xaajoodaan dilkii dhacay. Runtii in la wada hadlo, la wada xaajoodo, hawsha meel laysla dhigo dilkaas waa sax, laakiinse siyaabo fara badan ayaa loo xallin karaa. Aan ku horeeyo imaanshiyahooda. Runtii haddii ay yimaadaan, waa lacala ama ifanba haddii ay dhacdo oo arrinkaasi uu really ama run u noqdo oo ay yimaadaan, runtii reer Buuhoodleh ceeb weyn ayaa u taala. Haddaba maxaa qarsoon oo aan rabaa inaan idinka dabageeyo maanta? Inaynu xaqiiqada taabanno waa muhim, waana laga maarmaan. Runtii imaanshiyahooda way ka weyn tahay in ay kala wada xaajoodaan dilka ninkii la dilay, waayo 1000 nin ayaa dhinta, intaasoo rag ayaa dhinta, haddana waa la xaliyaa, si hoose ayaa loo dhammeeya. Imaanshiyahoodu waxa uu ku saabsan yahay wada hadal iyo wada xaajood iyo in nabad lagu wada noolaado. Waxaa la doonayaa in reer Buuhoodleh la shukaansado si nabad halkaas ay uga dhalato, oo la yidhaahdo dad wada degaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad isqabaynu nahay, ma kala maaranno. Calaa iyo kulli xaal in nabad iyo heshiis halkaas laga gaadho colaada ka taagan beesha Habar Jeclo ee degta halkaas iyo reer Buuhoodle. Waynu ogsoonnahay in ganacsi hadda laftigeeda Buuhoodle iyo Burco uu ka dhaxeeyo. Baabuur fara badan ayaa ka baxda Buuhoodle tagtana Burco, halka kuwo kalena Burco ay ka yimaadaan, welibana ay yimaadaan Buuhoodle. Runtii arintaas waa arrin aada u foolxun, waana arrin aada iyo aad looga xumaado. Hase ahaatee reer Buuhoodle marnaba laga yeeli maayo inay Buuhoodle nabad ay noqoto, heshiis ay la galaan, halkan Guumaysna ay furin iyo dagaal iyo weeraro ay ka dhacaan. Isku soo wada duuduub, odayaashan la sheegayo ee imaanaya hawshoodu way ka weyn tahay in laga wada hadlo marxuumkii ama ninkii la dilay, waayo dilka ninka siyaabo fara badan ayaa looga wada hadli karaa, welibana loo dhammayn karaa. Hase ahaatee odayaal iyo guddi intaa la eg oo imaanaya Buuhoodle una imaanaya dilka ninkaas, runtii timir laf ayaa ku jirta. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay Ka digtoonaada jambalkaas lasoo tuurayo ama laysu tuurayo, laysu dhigayo, waa inaad ka digtoonaataan. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ayaa la yidhi. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Hase ahaatee anigu waxaan idin leeyahay, hawshan hadda taagan ee soo cusboonaatay way ka weyn tahay dilka ninkaas, laakiinse hadalkaygaas gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.